Si aad usoo toosto, waxaad ku fikirtay ugu horeysa waa nadaafada afka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qiimaha badan, qadarinta badan, soo dhawaa saaxiibayaal. See tihiin? Ma fiicantihiin? Saaka subax bay noo tahay. Sabax alkhayr, sabax alnuur. Soo dhawaada. Ayaa saaka halkan bay ka shidan tahay oo ka bilaabantay in afka layska nadaafsiyo. Cadayga ayay ka shidan tahay saaka. Soo dhawaada, halkan bay ka bilaabantay baan leeyahay. Asxaabe, waxaan idiin wadaa, ma inaan idiin sheego maaha, waxaan idiin soo wadi doonaa in magaalo kale, magaaladan ka tegi doono, magaalo kale tegi doono insha Allah. Magaceedana ma sheegi doono. Soo dhawaada idin leeyahay. Marka intan maxay haytaan, insha Allah afka iska soo rumayo ama iska soo cadayo ayaan shaqo qabsan doonaa insha Allah bidmillah. Maanta waa iska fagool, maxaa falo fiqiireed miyuu ahaa ayuu masaaka iska yahay. Markaa sheekaan idiin wadaa, asxaabi. Waxaa dhacday magaalada Hargeysa, waa qisaa ka dhacday, qisa cajiiba. Wallaahi waan ka naxay. In askariga reerkiisii kawiya kax ka siiyey. Horta gabadhiisii iyo inanuu dhalay waa dhimatay, dumaashidiina waa dhaawac. Ilaahay jana firdowsa cala Allah ka waraabiyo. Yaa ninkaas mooji maskaxda is rugtay, stress waaliun baa ku dhacay. Ismana hayn, khilaaf ka dhexeeyana muu jirin, wuu iskaga soo kalahay. Hooyadii soo duhdiyo cadaba guriga lagu hayay. Markii guriga halkan bahjayana usoo qaaday, iyadana burushkeedii afka halkan lagu cadeeyaa. Markaa waaba kasii tagnay jikada, waxaan u baxnay banaanka guriga ayaan u baxnay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay masiibooyinka hana hareer mariyo, masiibooyinka wareegay Allah hana hareer mariyo. Amiin yaa rab. Intaad wax kale cunin, baashaas horta caruurta afka uga xidhaa dawada cadayga si aanu u noqonin, maxay hayta, baranbaradii baaluusa afka aan uga taabanin. Saasa maxay tahay, kabacdina meesheeda aan ugu soo ridaa. Indhaha waxaan isku haysto saaka cadceed hadday noo soo baxday, sanka bay cuncunay. Intaan wax kale cabin, kuwa biyo baan cabaa. Bismillaah. Walaalahay quruxda badan, waxaan idin leeyahay qoyskaas masiibada ku dhacdayna Ilaahay ha u booga dhacwilsan Allah ka siiyo. Yaa saakaysaan indhala baan u eegahay bani oo khalaas. Saaka waxaad moodaa, bismillaahi, maasha Allah tabaaraka Allah, saas u qurux badan yeeshay. Roob yar baana helay, aan saa u badnayn ayaana helay shalay galabnimadii ayuuna helay. Haddana iska waxay adu 8-dii meelahaas kaba weeye. Fasax baa la iska jira, fasaxii baa la galay. Marka adigu iska jarmaadi ma jirto. Marka jarmaadi jirnay waa maaha. Aamus, barwaaqa barwaaqa alqaylinaysa. Jikadaan soo galay, markaasaan ka qosh maana garaacin, sabaayadda bay naga qabatay. Markaas soo meelaha igaa soo jijimicsaday ayaan yaroo sabaayadan ku tuuray. Sabaayadda simasaa soo sabaayadda waxaa lagu daray caano baan kusoo daray iyo sonkor baan kusoo daray iyo in yaro maxay tahay subaga bees. Khalaas, wax kale kuma soo darin. Maasha Allah, waan soo saari doonaa. Daawihii dambena kuma daawaha maxay haytaan dhaweynaana kuma dubi doono. Kaygii yaraa iska fududaa iska bedelaan ku duwan doona. Daawahaygaas qudhigiisu waa sabaayad macaana, sabaayadiisa waa iska fiicnay, iyadoo may xumayn, isaga ma xuma, si fiican bay ugu dubaa. Laakiin daawahayga weyn baa kasi ayaa ka sabaayad qurux badan, maasha Allah. Kaas aad sabaayadiisu u qurux badan tahay. Walaalaha qurux badan, insha Allah waxaan doonaya magaalada ka tagno, magaalo kale tagno bar, laakiin waxaan doonaya inaan idin agoosin dalxiiska insha Allah u baxno. Walaalahay quruxda badan, asxaabteeda igu xidhan, idinkama hordhacayo magaalada magaceeda insha Allah. Soo sheega idinku. Hargeysaan jooga, magaalo kalena uma baxaan rabaa haddii Ilaahay ka dhigo insha Allah. Vlog-ga qurux badan idinka soo sameyn doonaa intaan jidka sii socono. Intaas bal noo soo duceeyey, asxaabey. Daawahan yar baan idiin waday sheekadiisa, asxaabey. Daawahan wallahi waa fariid. Sabaayadiisa waxaanse ka nafsi gelin moogtaya tuurin. Daawahaas sabaayad qurux badan buu dubaa, maasha Allah. Marka doono sabaayad hagaajiyo, xagga xagga kasoo rogaala, asxaabay. Maasha Allah, sabaayad qurux badan buu walaahi dubi jiray. Midda laba isla midaan ku jecla daawaha xooga finiinsan maanta, maasha Allah. Saad aragtiinba daawaha xooga finiinsan waa walaalaan ku yiri dib. Sabaayadan waan jecla, maasha Allah. Waxaan kasii jeclahay xooxda ma jeclin mayow, laakiin waxaan jeclahay sabaayadan aan ku quraacdan ku cashinta waan jeclaan lahaa, laakiin way dhib badantan, uma jecli didbiisteeda. Waxaasa ayaa necbahay tahay dabka xoog u kulul. Markaa saasay noqotay. Waxaan rabaa inaan ka gaargaarsiiyo oo maan quraac ka dhigano, maasha Allah. Saasay noqotay gebigeeda waan laba qaybood keliya tama ka dhigaa bas. Asxaabta hore ila socotay ayaa taqaana, ayaa shaqadeeda garanaysa. Gebigeeda sabaayadda waxaan kasoo dhigaabaa laba qaybood baan kasoo dhigay, maasha Allah. Inta u fududahayna Allah u sii fududeeyo, amiin yaa rabbi. Intay ku culus tahayna Allah u fududeeyo. Intaas anagoo kale loo fududahayna, amiin yaa rabbi. Ilahay gacanta noo barakeeyo. Waxaan ka wadaa walaalaha quruxda badan, insha Allah khamiista ayaan bixi doonaa insha Allah.
Marka asxaaba, ii soo duceeya, safar wanaagsan, nabadgelya insha Allah. Jikada nin badan baan kusoo rururay sabaayadii bariis waa ka bixi doonaa asxaabi. Meesha inaad halka maro insha Allah waan isla arki doonaa. Ducada igu soo kaabo walaalaha quruxda badan, Ilaahay jidka nagu nabadgeliyo. Maasha Allah, casaanka quruxda badan bay noqotay. Ka sheekee saas soo kakacday. Walow daawuhu uu kulul yahay, dee saliid fara badana kaama cunayso, saliidda aad bay isugu kaafileysiinaysaa. Qaybtii kale ayaan haddana soo saaray. Qaybtii kale saar 12 xabo iyo 12 xabo. Waxaa u taqaana xisaabtaas kusoo dhiftay. Saasaan usoo wada insha Allah. Maasha Allah, tabaraka raxmaan. Waxaan leeyahay hal guri hal qof intaa wada noogu share garee. Aad baan kaaga mahad celinaysa quruxda badan muuqaalka noogu share garayso, noogu dham, igu daawatin, igu xidhantihiin. Asxaab qurux badan, qalbi fiican baa tihiin, qalbi nadiif ah. Ehelkayga, qaraabada, asxaabta intaba waa tihiin. Waxaan leeyahay noo soo dhadhawaada asxaabi, anaga caajilsinina. Waxaan soo geliyoba wallaahi waqti baa ku baxaya. Daawada idinkoo ku mahadsan oo sharaf iyo karaamo lehaya. Bahasha halka markii laysku soo gaadhay, bahasha sidaysu yar mamadoobaatay asxaabay, dee hay qabanina, ma fahanteen? Sababta madow waxaa keentay daawaha aada u yar finiinay. Markuu finiinayna uu yar waan qaboojiyey, sidaa laajigeed alle aligeed ayaa keentay. Laakiin ha u biqina, softiga ayaan ka marin doonaa insha Allah, kaga masixi doonaa, kabacdina caadi bay noqon doontaa. Walaalahay quruxda badan, waxaa kasa soo geliya waqti baa gala asxaabi. Buuq haddaad dareentaan waa iska caruurta guriga ay qaylinaysa, hay qabanina, ma garateen? Wax kasta waa la soo geliya, waqti baa wax ciyaar ciyaarnays maskama jiraan. Qoyar sugna xilliga codka saaraya duhur saaka maan saarin, waan iska dhigay, meel baan iska aaday. Hadda aan soo noqday ayaan saarayaa duhur, salaada duhur laga sii baxayo. Haddana idiin soo dhigi doonaa insha Allah. Insha Allah waxaan rajeyn doonaa in dad fara badan daawadaan muuqaalka igu qaata. Kule saasaan kusoo guray, saasaan usoo waday insha Allah, saasaan kusoo dhameeyey. Quraacdii saaka ayay ahayd. Marka waxaan leeyahay walaala qurux badan, kasii tegi doonaa suuqaan aaday, laakiin xilligan aan codka saar waa salaadii duhur oo aan kasoo noqday. Dee waxaan leeyahay asxaabta quruxda badan, bye bye, noole kulan asxaabtada qiimaha badan ee sharafta badan ee cisiga leh ee karaamada badan, waa mahadsantihiin baan idin leeyahay. Bye bye.